Daawadayaal, kusoo dhawaada shir aan idinka soo diyaarinay shir aada u heer sarreeya oo ka dhacay xafiiska jaaliyadda London. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo howlwadeenka jaaliyadda London. Gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Dr Maxamed Ismaaciil iyo Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar ayaa ka mid ahaa marti sharafta iyo hoggaanka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Maadey. Gudoomiye ku-xigeenka Jowxo ayaa in muddo ahaydba ku sugnaa magaalada London isaga oo u yimid howlo shaqo oo la xidhiidha halganka Ogaadeeniya. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta jabhadda ayaa shirkan la qaatay howlwadeenka jaaliyadda, waxayna xog ka siiyeen xaaladda halganka ee gudaha Ogaadeeniya iyo kan Geeska Afrika. Shirkan ayaa waxaa lagu cambaareeyey maamul goboleedyada Soomaaliya oo si toos ah ugu adeega gumaysiga. Shacabka Ogaadeeniya ee xaqooda u diriraya ma ilaawi doonaan dakanaha dadka ka galay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waa walaalaha halganka Ogaadeeniya, balse maamul goboleedyada gacantooda dhiigga shacabka Ogaadeeniya ku xalaalaystay waa arrin shacabka Ogaadeeniya uusan hoos u dayi doonin, ayaa shirkan lagu sheegay. Waxaa kulankan tacsi loogu diray shacabka Ogaadeeniya oo looga tacsiyadeeyey dadkii reer Ogaadeeniya ahaa ee maamul goboleedka Puntland u gacan geliyey gumaysiga. Dadkaas oo qaar ka mid a hadda ay ku sugan yihiin jeelasha Ogaadeeniya, qaarkoodna ay halkaas ku shahiideen. Gudoomiye ku-xigeenka Jowxo Dr Maxamed Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu u diray hambalyo shirka jaaliyadaha Ogaadeeniya ee adduunka ee ka socda Toronto. Shirkan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo howlwadeenka jaaliyadda London ayaa waxaa si toosa loogu gorfeeyey halganka Ogaadeeniya, waxa uuna ahaa mid heerkiisu aada u sarreeyo. Gudoomiye ku-xigeenka Jowxo ayaa socdaalkiisii uu ku yimid London soo dhammaaday, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu ka laabto waddanka Ingiriiska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.